Waxaynu guda galnay maalmo murugo iyo muran leh oo Bariga Dhexe si buuxda u galay wejiyo dagaal cusub. Diyaarado milatari oo tiro badan ayaa cirka isku shareeray. Taariikhdu waa Juun 16-keedii, maalin ay cirka sare ka muuqdaan ugu yaraan 32 diyaaradood oo shidaalka qaada oo ka ambabaxay saldhigyada Maraykanka, sida wararka ay sheegayaan. Diyaaradahaasi waxay u jihaysteen dhanka Yurub, iyagoo ku nasanaya saldhigyo muhiim ah oo ka tirsan NATO. Laakiin waxa socda ma aha tababar caadi ah, waa dhaqdhaqaaq ciidan oo si qoto dheer loo abaabulay. Saldhigyadaasi oo Maraykanka si joogta ah uga fuliyo howlgallada Bariga Dhexe, hadda waxaa si buuxda loogu xareeyey diyaarado si gaar ah loo xulay loona diyaariyey howlgal weyn. Xogaha la helaya waxay muujinayaan in tani aysan ahayn howlgal dhiirigelin ama cabsigelin qura. Tiro ahaan iyo tababar ahaanba waa dhaqdhaqaaq ciidan oo aan innaba caadi ahayn. Marka 32 diyaaradood oo shidaalka qaada ay hawada ku jiraan, waxay kaabi karaan ama suurtagal ah in ka badan 200 oo diyaaradood oo dagaal ah ay hawada ku sii hayaan wakhti isku mid ah. Tani waa astaan cad oo muujinaysa diyaargarow buuxa haddii la go'aansado duqayn baaxad leh. Dhinaca kale, USS Nimitz, mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ugu awoodda badan Maraykanka, ayaa si lama filaan ah uga baxay badda Shiinaha, waxayna u dhaqaaqday Bariga Dhexe. Booqashadii rasmiga ahayd ay ku tegi lahayd Vietnam waa la baajiyey. Hadda waxay ku biiraysaa cutubyo kale oo horay uga howlgeli jiray gacanka. Isku darka diyaaradaha dagaalka, maraakiibta iyo diyaaradaha shidaalka qaada waxay tusinaysaa hal shay: ciidamo badan ayaa loo diyaarinayaa howlgal buuxa. Maraykanka ayaa u muuqday inuu isu diyaarinayo inuu si toosa uga qayb qaato dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, ama ugu yaraan si buuxdaa u taageero Israa'iil. Haddii ay sidaasi dhacdo, diyaaradahan iyo diyaargarowgan ayaa u noqonaya lafdhabar weerarka. Saacadaha la sugayay ayaa ah kuwo aad halis u ah. Maraykanka wuxuu doonayaa marmarsiyo rasmi ah. Hal dhacda keliya ayaa isbeddel weyn keeni karta. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu si joogta ah cadaadis ama qalqaalin uu ku waday Washington in Maraykanka si buuxdaha uga qayb qaato dagaalka. Madaxweyne Trump, inkastoo uu horay uga gaabsaday, hadda waxaa la dareemayaa inuu u janjeero garabka Israa'iil. Xog sirdoon ayaa muujinaysa in Maraykanka og yahay goobta uu joogo hogaamiyaha sare ee Iiraan, balse aysan weli go'aansan in la beegsado. Waa sida uu ku soo qoray barkiisii social mediaha madaxweyne Trump. Doodda gudaha Iiraan ama qurba joogta reer Iiraan ayaa haatan u eg mid kulul, waxayna ku qotamaysaa su'aashan oo ah: yaa hoggaaminaya haddii hoggaanka sare ama haddii lagu sameeyo waxa loo yaqaan regime change? Reza Pahlavi, wiilkii boqorkii la riday, wuxuu si dadban u ololeynayaa, isagoo ka codsaday ciidamada ammaanka Iiraan inay ka go'aan nidaamka islamarkaana taageeraan isbeddel. Balse Iiraan mucaarad midaysan ma laha. Waxay qabtaa muruq ciidan, balse ma hayso midnimo siyaasadeed oo hal dhinac ah. Halka aad nagala jaan qaadaysaan waa Arkayvan, waxaana idiin wada anigoo ah Cabdulquduus Doonyaale. Falanqaynta ayaa muujinaysa in Israa'iil ay si dhab ah u weerartay xarumo sir ah oo Iiraan leedahay, gaar ahaan Natanz iyo Fordow, xarumo nukliyar oo si weyn loo ilaaliyo. Qiyaastii 12 khabiir saynis ah ayaa la dilay, waxaana burbur lixaad leh gaaray qaar ka mid ah qalabkii Iiraan u adeegsanaysay in lagu koriyo nukliyarka. Balse xarumo kale oo qarsoon sida Pickaxe Mountain Plant oo ku hoos jira buuraha lama taaban. Goobahan waxaa la sheegay inaysan karin bambooyinka caadiga ah, Hubka keliya ee la og yahay inuu dhulkaasi gaari karo waa GBU Massive Ordnance Penetrator oo Maraykanka keliya leeyahay, laguna rakibo diyaaradaha B-2 Spirit. Si Iiraan loo joojiyo, waxaa loo baahan yahay duqaymo joogto ah, waa sida ay qabaan Israa'iil, ciidan dhulka ahna la galo iyo dabool dhaqaale iyo sirdoon. Diyaaradaha laga raro Talyaaniga, Spain iyo Jarmalka ayaa si buuxda u taageeraya howlgalkan. Marka la eego sida howlgalka loo qorsheeyey, lama inkiri karo in tani ay tahay mid ka sii daran wixii horey loo arkay. Marka heerka labaad la gaaro, waxaa suurtagal ah in la adeegsado xeelad la yidhaaho Dahiya Doctrine, ama sida ay Israa'iil doonayso waa in la adeegsadaa Dahiya Doctrine. Xeeladdan ayaa markii ugu horraysay lagu tijaabiyey xaafadda Daxiya ee koonfurta Beyruut intii lagu jiray dagaalkii 2006-da. Ujeeddada waxay ahayd cadowga ku dhuumalaysanaya tuula ha ku hoobto. Taliyihii hore ee Israa'iil, Gadi Eisenkot, wuxuu yidhi: haddii gantaal lagu rido tuulo, tuuladaasi oo dhan waa bartilmaameed, ama haddii laga soo rido tuulo, tuuladaas oo dhan waa bartilmaameed. Xeeldheerayaasha caalamiga ah waxay sheegeen in tani ay jebinayso heshiisyada Jeniifa iyo qiyamka caalamiga ah ee ilaalinta rayidka. Laakiin mararka dagaalka sii kululaado, xaqiiqda bini'aadamnimada ayaa daaqadda ka baxda. Iiraan iyada oo sidaasi la socota waxay hubkeeda u diyaarisay si sir ah, gantaalo hoos dhulka lagu qariyey, kana badbaadi kara nidaamyada difaaca ee casriga ah. Haddii Iiraan ay weerar celis ah samayso, saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Qatar, Kuweyt, Ciraaq, Urdun, Sacuudiga iyo Baxrayn ayaa noqonaya bartilmaameedyo koowaad. Sidoo kale, haddii la adeegsado dirty bombs ama walxaha wasakhsan ee nukliyarka leh, khatar weyn ayaa imaan karta oo saamaysa deegaanka oo idil. Tani waa wakhti aysan jirin wax caadi ah. Dagaalkii sii kordhaya wuxuu calaamad u yahay in Bariga Dhexe uu wajihi doono sannado cusub oo colaad, burbur iyo isbeddel weyn.